Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan ee khiyaarta hawada naga daawanaysa meel kasta dunida dacaladeeda kaga nooshihiin iyo goob kasta aad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuna soo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo sabtiyo saacadan oo kale aad naga daawataan stuudiyaha caalamiga Star TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Daawadayaal, waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka idiin fududeeyey rugta caafimaadka Walk in Clinic oo ay ka howlgalaan 14 dhakhtar, 24-ka saacana ay shaqeeyaan. Marka waa inaad ka faa'iidaysataan Walk in Clinic oo maaragtay adareskoodu yahay Tottenham High Road, waqooyiga magaalada London. Hadday noqoto cudurada gudniinka caruurta yararka, gudniinka la gudayo, hadday noqoto cudurada guud, cudurada gaar ahaaneedba, waxaad la xiriirtaan Walk in Clinic. Taleefonkana waxaad ka qaada kala xiriireysaan shaashada haddii Ilaahay yiraahdo. Daawadayaal, caawayta barnaamijkeena wuxuu ku wajahan yahay dhinaca fitaminada. Fitaminada waqti badan baan anigu aan ka hadlay oo maaragtay aad iyo aad baa loogu baahan yahay, jirka bini-aadankuna uu u baahan yahay. Marka caawayta waxaa igala qayb qaadanaya Doctor Abshir Cabdalla Mansuur. Doctore, kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, waa mahadsan tahay Ismahaan, sida sharafta le wanaagga aada iisoo dhaweysay.
Doctore, waxaan caawa doonaynaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan maaragtay ka hadlo dhinaca fitaminada. Marka bal waxaan rabnaa, Soomaalida aad bay dhinaca fitaminada ugu dhiban yihiin, weliba Soomaalida wadamada qurbaha ah degan, gaar ahaan qaboobaha. Dhinaca Afrikada iyo kuleylaha iyo qoraxda xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka fiican yihiin dadkan wadamada qaboobaha degan. Marka bal waxaan rabnaa fitamiinka muxuu yahay macnihiisa. Bal horta fitamiinka inaad noo macnaysid.
Ha, Ismahaan, horta ereyga vitamin wuxuu ka yimid vita oo ah nolosha, min amino acid ayay ka samaysan yihiin, waxa ay ka samaysan yihiin. Marka vita waa noloshii ma ay asal ahaan ay ka imaadeen, oo vitamiinka ugu horreeya oo B ahaa ayaa oo la helay ayaa loogu magac daray. Marka vitamiinka maxay waa wax kiimika ah oo kiimika ka samaysan yihiin oo jirka bini aadanka aan la ka maarmin, la-aantiisna aan la noolaan karin. Marka jirka mar waxaa taqaanaa in ay soo gasho cunto aan cunno, raashin aan raashinkaas wuxuu u baahan yahay in la gubo. Gubitaankaas la gubayo ayaa waxay isticmaalaan enzimyo. Enzimyo waa dhacaano oo loogu talagalgalay in lagu burburiyo raashinka ama cunno walba oo nooc walba ay ahaadaan. Saa u taqaanayd carbohydrate, protein, dufan ayaa soo jirka soo wada galaya, waxa aan cunayno ay ku wada jiraan. Kuwaas si loo burburiyo ama si loo dhiso oo loo kaydiyo, jirka u kaydsado, ayaa wuxuu u baahan yahay enzimyadaas. Enzimyadaas ma shaqayn karaan haddii aysan vitamin meesha aysan yaalin, oo vitamiinka ama uu yaryahay ama meesha laga waayo ayaa kuwaas ayaan oo kiimikada ah oo uusan jirka ka maarmi karin, jirkana uusan samayn karin, ayaa waxaa lagu magacaabaa vitamins.
Okay doctore, maxay qabtaan marka vitaminadaasi?
Marka waxay qabtaan, ay caawiyaan enzimyada ama dhacaanka oo loogu talagalay cuntada inay burburiso ama cuntada in lagu dhiso unug cusub. Unug ilan jirka wuu korayaa, wuu isbedelayaa, ayay caawinayaan. La-aantoodana ma soconayso shaqada oo samaysanka ama in la dhiso cunug cusub ama in maxaan ku dhaha cuntadii la burburiyo ama in energydii ama maxaan ku dhahaa howlihii loogu talagalay jirka uu qaban lahaa ma qabsanayaan, iyadoo si hal hal aan u geli doono specific ah.
Okay, mar walba ma loo baahan yahay, doctore? Maxaa sababtuna maxay tahay markasta loogu baahan yahay?
Vitaminada mar walba waa loo baahan yahay. Qaar badan ayaana jirka aana samaynaynin. Saas dara haddii jirka uu samayn lahaa waa laga maarmi lahaa oo jirka noo soo saari lahaa, laakiin jirka ma samayn karo vitaminadaas. Saas daraaddeed ayaa waxay noqonaysaa in mar walba uu jirka uu u baahdo oo si continue aan u qaadano. Taas ayaa kalifaysa marka mar walba in macnaha cadad aada u yar leh loo baahan yahay inaan isticmaalno oo uu jirka soo galo.
Daawadayaal, caawa waad maqlaysaan, aada buu muhiim u tahay caawa maaragta qeybta aan ka hadleyno oo dhinaca fitaminada ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ka faa'iidaysataan oo dhakhtarka lasoo xiriirtaan, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur, oo ah dhakhtar qalitaanka ah, laakiinna ah.
Ahna dhakhtar cudurrada guudna ah oo maaragtay aad weydiisan kartaan maaragtay dhinaca vitaminiska iyo waxyaalaha kale oo maaragtay aad u baahan tihiin. Marka ka faa'iidaysta barnaamijka, weydiiya fitaminada. Waxaynu ognahay Soomaalideena badan qaarna dadka inay ku badan yihiin. Dhakhtarka maanta noo kala qaadqaadaya insha Allah oo noo kala dhigdhigaya. Marka barnaamijka ka faa'iidaysta caawayto, aad iyo aad buu dhinaca fitaminadu ay muhiim u tahay. Doctore, dhib iyo khatar ma keenaan fitaminadu?
Ha, Ismahani, su-aashan aaday muhiim u tahay. Fitamiinada marka ay maqan yihiin iyo marka ay badan yihiin ay jirka ku bataan, labada goorba waxay keenaan mashaakil aada u badan ah. Haddii aan tusaale kuugu soo qaato, marka fitamiinada maxaa la yihahdaa, sida vitamin A oo kale, vitamin A oo kale haddii qofka uu ku yaraado jirkiisa, gobol walba Soomaaliya way kala duwan tahay, laakiin hal waxay ku magacaabaan cudurka marka maqribkii la gaaro ay qoraxda dhacayso ilaa ay habeenkii qofka wax ma arkayo, aragtidii gabaya.
Waa aragtida dhinaca vitamin A-ga.
Vitamin A-ga aragtidii gabaya oo korkiisa jirkiisa waxaa ku yar oo aada laag ugu ah vitamin A oo kale ayaa laag ku ah. Cudurro ayaa jiro uu keenayo haddii ay vitamin qaar ka mid ay maqnaadaan. Haddii uu for example saa taqaanid vitamin C-ga oo kale oo laga helo, maxaan ku dhahaa, liinta iyo meelahaas oo ku jiro.
Doctor, waxaan rabnaa ilaa ABC ilaa ha noo kala.
Aan dhex galno.
Ha.
Marka ugu horeysa horta inaan waxay noqonaysaa inaan kala qaybino.
Haye.
Waxaan u kala saaraynaa fitamiinada group ku milma dufanka iyo group ku milma biyaha. Su-aasha way soo socotay, laakiin way soo horumartay. Marka waxaana keenaya inaan dhex galno oo hal hal aan u dhex galno. Kuwa marka ku milma
Marka hore doctor, waxaad iga jawaabtaa dhib iyo khatartay leeyihiin.
Dhib iyo khatartay leeyihin waxa waaye haddii uu maqnaasho uu imaado fitamiinadii qaar ka mid ah oo jirka ka maqan yahay, ama hal ama labo ama waxay rabtaa ka maqnaado, waxaa imaanaya cudur ama dhibaatooyin ayaa u imaanaya qofka bini aadanka ah oo kuwaasoo keenay maqnaashaha ay maqnaadeen fitamiinka uu maqnaaday. Mid walbana cudur gaar ah ayuu markuu maqnaado uu keeni karaa.
Haye.
Tan kale maxaan ku dhahaa, hadduu batana qaar ka mid ah kuwa dufanta ku milma beerka ayay dhibaato u keenayaan oo waxaa imaan karo lablabo, madax xanuun, matag, qaar ka mid ah shuban ayay xataa keeni karaan hadduu jirku ku bato.
Okay, doctor, raalli ahow. Asalaamu calaykum, magacaagii meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa daawadahaasi inuusan na dhegeys na maqlaynin. Doctore, waxaan wadnay
Dhibaatooyinka iyo khatarba ma leeyihin.
dhibaatooyinka dhib iyo khatar ma leeyihiin? Ha, haddii ay bataan.
Haa, marka waxaan dhahnay hadday bataan, hadday bataan kuwa gaar ahaan Ismaili, kuwa biyaha ku milma oo ay ka mid yihiin Biyada aaday u badan yihiin iyo vitamin C-ga, hadday jirka ku bataan ayaga jirka wuxuu u bixinayaa dhididka iyo wuxuu ka saarayaa kaadida ayay raacayaan.
Ha. Mhm. Ha. Ha.
Marka maadaama ay kaadida dhididka ay raacayaan ayaa ayaga khatartooda xoogaa way yar tahay hadday bataan.
Okay, raalli ahow doctore. Asalaamu calaykum, magacaagii meesha kasoo hadlaysid? Asalaamu calaykum. Hello. Waa ka go'ay doctore qofkaas.
Marka kuwa kale oo ku milma dufanka oo aanan jirka dhaqsi aanan ka baxaynin, haddii cadad aada u tiro badan uu qofka isticmaalo, si kastaba ha ahaatee ama accident ha ahaado ama iska isticmaalo, waxay ku buuxsamayaan beerka.
Kuwa doctor, kuwa beerka ku buux
Beerka kuwa ku fulma, kuwa ku milma dufanka, kuwaas beerkay ka buuxsami karaan oo jirkay ku buuxsamaya.
dufanka.
Hadhowna waxay keenayaan calaamado ayay keenaya, ay ka mid tahan ku dhahay
Okay, kuwaasi doctore dib baad iiga sheegaysaa.
Okay.
Okay, haddii ay yaraadaan maxaa dhacaya doctore?
Waxaan dhahnay haddii fitamiinada qaar ka mid ah ay yaraadaan, qaar waxay ku siinayaan calaamado iska guud ah inay yar yihiin oo xanuuno ama meelo fara badan oo jirka ka mid ah oo qofka uu ka sheeganayo. Qaarna waxay leeyihiin specific cudurro ah oo marka ay
Mhm. Mhm. Mhm.
maqnaadaan cudurro ayay keenayaan.
Haye.
Ma fahantay? Oo cudur hebel oo lagu magacaabayo sababta oo ah fitamiin noocaas ayaa maqnaaday lagu magacaabayo.
Mhm. Okay.
Laakiin tan aan rabo inaan
Raalli ahow doctore. Asalaamu calaykum, magacaagii meesha kasoo hadlaysid?
Walaala, Muqdisho ka soo hadlaya.
Muqdisho soo dhawo walaal. Muqdisho ma lagu fiican yahay?
Loogu fiican, alxamdulilah, aad loogu fiican yahay.
Maasha Allah. Maxaad jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso? Magacaaga ii sheeg.
Waxaa Maxamed Aadan, Maxamed Aadan, walaala macaan.
Maxamed Aadan, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid?
Walaala, qof xanuunsan oo tiifo ku dhacay oo daawadiisa uu qaatay, qof xanuunsan oo tiifo ku dhacay oo tiifowgina uu qaatay, daawadeeda uu qaatay, waxaan rabaa inaan weydiin rabaa.
Tifow.
Weydii.
Haye, qof tifow baa ku dhacay?
Ha, iyo malaria.
Iyo malaria ilaa waqtiga.
Daawadiina waa la siiyey, markaan baalkaan ma soo laabtaa ma soo baxaa siisid?
Haye, doctore.
Ya.
Tifoga.
Tifoga iyo malaria.
Malaariyadii, haa.
Ha. Maxaan ku dhahaa, haddii daawada tifoga caadi ahaan antibiotica lagu daaweeya badanaa, maxaan ku dhahaa, ukunta iyo waxyaabaha qaarkood, cuntada aan nadiifka ahayn aa laga qaadaa. Mar haddii la daaweeyo caadi ahaan wuu baxayaa, antibioticada ku daaweynaysaa. Haddii mar kale uu la kulmo wax wasakh ah ama cunto oon ku jirto, maxaan ku dhahaa, tifo uu ku jiro, wuu qaadi karaa, oo macnaha cuntada badanaa laga qaadaa, wuu qaadi karaa haddana antibioticadii wixii lagu Waa shuban ku dhacay, haa.
Waa shuban qofka. Qofka waa shumayo, doctor.
Tifoga, haa. Shuban iyo matag iyo isla socdo.
Matag isla socda, Diarrheada kale.
Haa, taasaa lagu magacaabaa, oo taasna waxaa keentay cuntadii oo wasakh ah ama wax usoo galay cuntada ayaa badanaa bacteria ayaa keenaysa.
Wasakhda. Bacteria.
Tan malaariyada ah, malaariyada dhibka ay leedahay waxa waaye ayada afar nooc oo malaria jirto oo kala duwan, oo maxaan ku dhahaa, falciparum mid ay dhahayaan aad ayay khatar u tahay, barkee waxay dhaaftaa ama ay ka dhex baxdaa qaybta maskaxda ayay tagtaa, ay geli kartaa, marka way dili kartaa qofka. Malaariyada waxay ku xun tahay waxay fadhiisanay qayb ka mid ah unugyadeeda ayaa beerka fadhiisanaya. Markaad daaweysid haddana dhowr markay kasoo wareegato ayay dib usoo kici kartaa.
Marka Maxaa tala ah siinaysaayoo lagu maaragtay?
Caadi ahaan mar walba markii daawooyinka la siiyo in la baaro oo continue ahaan loo baaro iyo in laga hortago oo daawooyinka prevention loo siiyo ayaa aada u wanaagsan.
Okay, Allaha caafiyo qofka maaragtay tiifowga iyo malaariyadu hayso Muqdisho. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, meel dheer naga soo wacay. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid?
Wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Magacayga waa Nagaad, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Holland.
Nagaad?
Haa.
Nagaad, haye, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiiso?
Haa, daktarka waxaa raba intaan weydiiyo, waxaa laga yidhi dhiigga minka ayaa kugu yar.
Haye.
Marka maxaa yareeya? Intaas kaasa raba intaan weydiiyo.
Dhiigga minka?
Haa, ayaa kugu yar bay dheheen.
Ilma galeen.
Ilma galeenka.
Haa.
Haye.
Marka waxaan dareemaa badan.
Adiga awal jawaab dhakhtar ma waxbaa laga qaaday? Baaritaan miyaa laga qaaday minkaaga, ilma galeenkaaga?
May, dhiigle bas laga qaaday.
Yaa?
Dhiigle baa laga qaaday.
Dhiigagii maxay kuusoo sheegeen jawaabta?
Markaas waxay dheheen minkaaga dhiigga ayaa kugu yar, dhiig la-aanta minkaa ku haysa dheheen. Dhiig baa leegu shubay.
Haye.
Oo waxaa laysiiyey, maxaa la kiniini oo lagu cayilayo oo lagu bararayo dhan wejiga dhan ku
Magacii kiniinigaas dhakhtarka lagu qor?
Vitamin miyaa?
Ma vitamin ba? Muxuu yahay kiniinigaas? Mase thyroid baad haysataa?
May, thyroid waan qabaa, laakiin waa kiniini kale oo magaciisa hadda meesha ma ku haysto.
Haye.
Markaas kiniinigaas markii laiga joojiyey kiniiniga, intaa liqay waa ficnaaday, laakiin waan ku bararay.
Ku cayishay?
Haa.
Haye.
Markaan joojiyena bararkii iga dhacay wejiga, jirka oo dhan.
Haddana thyroidka soo
igu soo laabtay, maxaa lahaa, ninka haddan dhiig kugu yar bay dheheen, laakiin hadda waxay dheheen caloosha ina iskaan kaa saari doona.
Nagaad, ma u tagtay dhakhtar gynecologist ah oo dhinaca qaybta dumarka ah?
Haa, kuwaasa hadda waxay dheheen iskaan baan kaa saarana caloosha.
Ha, scan baa lagu saarayaa. Marka dhakhaatiirtaa soo sheegaysa exactly waxa oo dhibaatada ah u yareyn kara dhiig. Maxaa kula talinaysaa, doctore?
Waxaan weydiin lahaa haday ku jirto, ma waqtiga oo u imaaday periodka ayaa aada u badnaan jiray miyaa? Dhiig badan bay jirtay?
Nagaad.
Hee.
Dhiiggaaga caadada miyaa badan?
Badnaa.
May, ma badno.
Haye.
Waa caadi wey.
Ha.
Waa caadi.
Caadi waa. Sida maxaan ku lahaa, Ismahaan, adiga hadda aada u qiyaastay thyroidaha iyadana problem inuu ka haysto. Hadda waxaan usoo noqonayno aada muhiim u ah, waxa ay sheeganayso waa anemia.
Anemia ayay sheeganaysaa.
Haye.
Anemiyadana waxyaabaha ugu badan oo keeni kara waxa waaye qofka ironta oo isticmaalayo oo yaraata, irontii oo quantitada cadada soo gelayso, meelaha laga helo hilibka iyo waxyaabahaas u badan yihiin oo yaraata, ama vitamin B12 waan dhexgeli doonaa.
Baa ka maqan.
Hadduu yar yahay asagana wuxuu ka qayb qaataa dhismaha in unugyada cascas in la badiyo ayuu ka qayb qaataa.
Red blood cellska.
Red blood cellska. Iyadana waxaa kaloo sii jirta folic acid, waa asana B9 ay dhahaan.
Ha.
Asagana wuxuu ka qayb qaataa in oo unugyada cascas ama unugyada gadguduudan ee uu badiyo si anemikada looga hortago. Marka anemida marka la dhex galo oo la baarayo genetica kuwa ahaa jira, beta thalassemia, alpha thalassemia, way badan yihiin, ilaa iyo 200 oo nooc oo anemia hadda la helay intay kala duwan yihiin oo loo raaraacayo saa u taqaanid. Marka waxaa aad u wanaagsan in la helo anemia noocee ayaa haya, in markaas la daaweeyo ayaa wanaagsan.
Noocay tahay.
Laakiin markii ay hoos u dhacdo mar walba dhiig in lagu shubo waa laga wanaagsanaya, waana taasa qasab ay noqonaysaa oo hemoglobintii ayaa hoos u dhacayso, ama 7 ama 6 ama 5 tage, qofka hadhow wareer iyo naftii halis galayso.
Lagu shubay bay noqonaysa aad iyo aad.
Marka waxaa wanaagsan sida kuwa hadda aad sheegaysay in ay dabagalaan, maxaan ku dhahay, gynecologna waa inuu baaraa dhinaciisa oo uu minka uu ka baaraa.
Ka baara, haa.
Minka dhiig ku yar macnaheeda minka kaliya ma aha, ilmagaleen kaliya ma aha.
Marka hadda ayada maxaa soo celin kara, doctor, oo is dhihi kartaa quwad bay heli kartaa?
Waa in horta dhakhtarkii uu u qoraa dhiiggii markii lagu shubi kadib, sida hadda iron oo kale in xoog ah loo siiyo. Xataa waxaa jirta injection hadda aa jiro oo iron oo dhaqsi soo qaada qofka noocan oo kale ah. Kaniiniga tartiib tartiib uu soo qaadaa, wuu soo qaadaya kaniiniga iyo vitamin B12 iyo maxaan ku dhahaa folic acid, saddexdaba in ayagoo isku jiro la siiyo.
Okay.
Tan kaloo ismahaan hadda la ogaado waxa waaye vitamin C wuxuu ayaa lagu daraa, wuxuu fududeeyaa in mindhicirka dhaqsi uu dhuuqo feerada ama ironta.
Okay, qofka vitamin C-ga ku badan yahay mase qofka isticmaala?
Maya, marka la isticmaalayo ironta si dhiigga uu dhaqsi u galo, vitamin C yaa loogu daraa, oo vitamin C ga wuxuu aad u fududeynayaa in feerada dhaqsi dhiigga gasho.
Ha. Haye. Inuu fayrada marka ka gasho. Okay, Nagaad ma ku jirtaa?
Haa.
Haa.
Ma maqashay jawaabta marka?
Dhakhtarka jawaabtiisa ma maqashay?
Haa, laakiin markaas waxaa sababa ma iga imanaysaa minka dhig la'aanta minka.
Maxaa imaanaya walaal?
Waxaan ama waxaan dareemaa dee wareer badan.
Wareerka, haa, waa dhakhtarkaa kuu sheegay Nagaa.
Haa, iyo daal badan.
Dhakhtarku wuxuu ku yidhi dhiig yari baa ku haysa, anemic baa tahay.
Haa.
Marka dhakhaatiirta waxyaalahan maaragtay waa inaad dhakhaatiirtan gynecologyga horta kahor waa inaad u tagtid. Dhakhaatiir kale oo maaragtay dhinaca waxaa laga yaabaa dhiigga cas inuu aada u yaryahay.
Dhiigga.
Marka folic acidka iyo waxaad isticmaaleysaa waxyaalaha fruitiskana waad cunaysaa, biyaha cadcab, juuska cab, waxyaalaha kuusoo maaragtay inta dhakhaatiirtu kuusoo saarayaan maaragtay resultiga ama maaragtay jawaabtu ay kuu imaanayso. Waa inaad biyahana cabtid, juuska cabtid, folic acidka kiniiniga dhakhtarka xataa weydii.
Waayo.
Waa inaad horta bal adigu horta isdaryeeshida aad soo noqotid, because dhiig yaraan baa ku haysa, Nagaad.
Haa, waayo, okay, mahadsan.
Haye, mahadsan. Doctore, waxaan rabnaa fitaminada kuwa maaragtay kuwa ku milma dufanka ya maxaa ka mid ah?
Haa, dufan. Waxaa ka mid ah vitamin A.
Eega.
Ha, A aa ka mid ah.
Haye. Haye.
Waxaa ka mid ah vitamin K.
Kayga.
Ha, waxaa ka mid ah vitamin D.
D.
Ha, iyo vitamin E.
Haye. Vitamin E.
Ha, afartaas waa kuwa ku milma dufanka oo keeni kara dhibaato hadday jirka ku bataan, sababtoo ah dhaqsi kama baxayaan, waxay accumulate ku sameynayaan, ay ku badanayaan.
Haye. Haye. Okay. Salaamu calaykum, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa walaal?
Magaca waxaa la Cumar Cabdiqaadir Mansuur.
Cumar Cabdulqaadir Mansuur, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Jarmalka. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid?
Dhakhtarka waxaan rabaa, horta waa mahadsan tahay fursaan ay siisay adiga doctoorkaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, ninka haddii uu ku yaryahay vitamin C see lagu kasi karaa?
Kuma maqleena, ku soo celi, maxaa tiri?
Waxaan ku dhahay ninka haddii ku yaryahay vitamin C-ga
Ha.
Haa.
see lagu kasi karaa ninka markuu yaryahay, nin oo lafaha xanuunayo oo kale, lafaha iyo xubnaha iyo markii.
Vitamin C-ga miyaa ka hadlaysaa?
Ha, vitaminka.
Haa.
Ninka haddii ku yar yahay, doctorka waxaan rabaa inaan weydiiyo see lagu kasi karaa ninka haddii vitaminka uu ku yar yahay.
Ku yaryahay.
Hadduu ku yara.
Ha.
Marka ugu horeysa Cumar, aad ayaa u mahadsan tahay, waana ku salaamay from Jarmalka. Wiilkan waa ilmaadeer ayaan nahay, maxaa la yidhaahdaa, Mansuur ila wataa.
Maasha Allah. Haye.
Marka maxaa la dhahaa, haddii qofka vitamin C-ga gaar ahaan hadduu maqan yahay, waxyaabaha oo dhaqsi qofku uu ku dareemi karo waxaa ka mid ah markuu rumaysanayo subaxii oo kale ciridka ama maxaan ku dhahaa gingiva oo dhiiga iyo waxyaabahaas ay ka imaadaan ayaa kowga lagu gartaa.
Dhiig yar.
Inkastoo vitamin C-ga marka uu zaa'id u yaraado oo asa cudur gooni ah, scrub miya maqaan lagu magacaabo ayuu jiraya. Laakiin Cumar wuxuu ka hadlayaa lafa xanuunka oo kale, waxay see lagu garan karaa in uu vitamin nooca uu yahay inuu yar yahay. Marka waxaa aad u badan lafa xanuun iyo haddii korjajab iyo maxaan lahaa uu jiro, waxaa aad u badan vitamin D-ga.
Baa ku yar.
D-ga ayaa yaraanaya, kaas ayaa wuxuu keenaa lafa xanuun, jir xanuun, daal, waxyaabo fara badan ayuu qofku u keenayaa. Marka maadaama haddana Yurub la jooga, adiga saa sheegaysa winterka waa uu dheer yahay, qorax badanna aysan jirin, ayaa marka mashaakilka wuxuu ka imaanayaa in vitamin D-ga wuxuu ku dhex jiraa maqaarkeena ayuu ku jiraa.
Winterka qababa aad.
Wuxuu u baahan yahay in ilays uu ku dhaco, qorax ay ku dhacdo, wuu isbedelayaa, dhiigu galayaa. Marka maadaama qorax aysan jirin ayaa marka waxaa lagu qasban yahay in ama kaniini ha noqdo ama injection ha noqdo ama bahasha la qaato oo afka laga qaato oo la jibiyo ha noqoto in uu qofku uu isticmaalo.
La jabiyey, ha.
Marka waxa Cumar waxaan dhihi lahaa waxaa ku wanaagsan in laga baaro dhiigga cadadda intuu ku jirto vitamin D-ga dhiiggiisa, kaas ayaa ugu badan.
Vitamin D-ga. Okay.
Xataa carruurta wuu ku dhacaa ismaan.
Lafa xanuun.
Aan markan aan si fiican u baaray carruur fara badan oo daal iyo aan iskoolkii aana rabin, maskaxdii concentration aan lahayn, waxaan arkay in vitamin D uu ka yaraa markaan dhiigga aan ka qaaday. Marka taasaa ugu wanaagsan. Tan kaloo vitamin D iyo C uu sheegayo oo Cumar uu ka heli karo waa liinta iyo maxaan ku dhahaa oranjada.
Oranjida.
Oranjada uu ka heli karaa, meelo badan ayay ku jirtaa vitamin C-ga. Ayadana calaamado fara badan, sida tan ugu horeysa uu arkayo waa dhiig ka imaanaya, maxaan ku dhahaa markuu rumaysanayo subaxii oo kale uu musqusha tago ayuu dhiig uu ku arkaya.
Okay. Cumar, waa maqlaysay doctoorka.
Waxaan rabaa sheekadan doctorka saan uu sheegay waaye sax. Waxa waaye xaaska wax yar iyada dhibkaa sheeganaysa, doctorna u geeyey. Doctorka wuxuu dhahay vitamin C ku yar, kaniini uu soo qoray. Kaniiniga haddana waa ka bedelay kaniini ka weyn, 20,000 miya wuxuu yahay ma ogi. Wali kan ha isticmaasho. Aad iyo aad.
Oo vitamin D ahaa.
Ah.
Ha, okay, hay ma wado marka.
Hadda waa wadaa, waxaa dhahay habeenkii iyo maalintii cunto raashinka ay cunin ha.
Jirka xanuuna markay cuntaa.
أيضا مفترح كل تعبان لهاني ساي markii kacays daali.
Cumar, ilaa vitamin D-ga horta ha isticmaasho. Vitamin D-ga habab kala duwana loo isticmaalaa, waxay ku xiran tahay levelka markaas ay heleen. Hadduuba 20 iyo waxaas uu ka hooseeya laga helay, waxaa la siiyaa everyday laba xaba oo kale la siiyaa ilaa ay inta ha waa la soo siiso kuu sheegay.
Ma la baaray laakiin baaritaan ma lagu sameeyey? Okay. Okay.
Marka daalkan wuu soconayaa ilaa iyo 8 isbuuc ama ilaa iyo 12 isbuuc ay kaniiniga ay ka wado. Waxaan u malaynayaa in isbuucii laba xaba oo kale ay siiyaan Jarmalka, ma garanayo, ama hal xaba ay siiyaan si ilaa iyo 12 week oo kale ay u wado. Marka waxaad dareemaysaa markii la maraayo xoogaa jirkii uu galo ayay dareemaysaa in ay roonaatay, laakiin ka hor intuu kaniiniga socdo isbuucyada ugu horeysa weli daalkii iyo waa jiraya, Cumarow.
Aad iyo aad umaadsantahay, waa idin salaamaya.
Haye, aad baa umahadsanta, Allah caafiyo gabadha.
Adigaa mudan Cumar.
Doctora, waxaan rabnaa inaad noo sheegtid meel fitaminada ku milma dufanka.
Ha, fitamiinada ku milma dufanku waa afar.
Waxaa tiri waa A, B, D, E. Haye.
Ha, afar waaye.
Haye.
Caadi ahaan fitamiinada oo dhan waa 13.
Haye.
Si fitamiinada buura ah maalin walbana waxbaa ku soo darsamo oo lagu magacaabo vitamin lagu magacaabo, laakiin 13-kaas waaye.
Haye.
Afartaas ayaa waxay yihiin kuwa ku milma dufanka ku milma ay yihiin.
Ugu muhiim ku dufanka.
Marka waxaan ku aan dhahnay Ismahaaney, kuwa dufanka ku milma khatarta ay leeyihiin waxa waaye hadday ku cadada ay badato inay beerka fadhiisanayaan, jirka meel ka mid ah ay fadhiisan, dhibaatooyin ay keenayaan.
Haye.
Waxaa ka mid ahaan ku dhahay kulli saddexdooda inta dufanku ku milanta oo dhibaatooyin keeni karta.
Waa vitamin A-ga. B-ga afartaasaa ka mid ah. Inta dufanka. Okay. Salaam raalahow doctor. Salaamu calaykum, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid?
Walaal, baa dhowahay, waxaan kasoo hadlayaa America. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa.
Maraykanka, maasha Allah. Magacaa?
Walaal, Khadiija la dhahaa.
Haye Khadiija, maxaad jecesha dhakhtarka inaad weydiiso?
Dhakhtarka waxaan weydiinaya, walaal, fitamiinadan cunaa. Marka dad baa waxay dhaheen fitamiinka da iska daysid beerkaa lagaa qabanaya.
Maxay ku dhaheen?
Haddaa iska daysid.
Fitamiinada badan haddaa cuntid beer xanuun baa laga qaadaa.
Sax.
Haye.
Marka dhakhtartaasaan weydiinaya. Waxaa cunaa laba kaniinaan cunaa subax walba, vitamin D iyo kaniiniga Brinola naagaha uurka loogu talagalo, laakiin uur mali, laakiin waa iska cunaa.
Okay, ma dhakhtar baa kuu qoray
Daawooyinkaas?
Daawooyinkaas, Khadiijo?
Maxaa marka hore dhakhtar baa iyo Brinolka mar walba iska cun, laakiin fitamiinkana, vitamin D-gana waa kugu yaryahay iyo.
Marka dib ma ugu laabatay dhakhtarkii oo ma la fiiriyo vitamin D-gaaga inuu normalkii kusoo noqday mise inaad weli u baahan tahay?
Waan ku noqday, waxaa la yiri waa okay aa tahay, laakiin waa iska cunaa.
Okay, doctor.
Okay, gabadhan aad ayay u saxsan tahay.
Haye.
Caawa waxyaabaha barnaamijka aan rabo inaan dadka u sheego waxaa ka mid ah yaraanta keliya ma ahe, markuu tirada ay ka bataan oo la iska cunayo wuxuu aad khatar ugu yahay beerka iyo jirka, meelo fara badan ayuu dhibaatooyin u keenayaa. Kaniiniga oo fitamiinka oo la iska cunayo, kuwa gaar ahaan ku milmaayo oo hadda aan wadna dufanka, beerkay ka buuxsami karaan oo dhibaatay keeni karaan.
Dufanka.
Iyo meelo kaloo jirka ka mid ah, xataa kelida way haleyn karaan. Hadhow qofku waxyaabaha isku arkaya madax xanuun iyo maxaan ku dhaha lablabo, meel ay ka socdaan aan la garanayn.
Garanayn.
Badanaana marka uu qofka dhakhtarka u tago, qofka isma dhahayo dhakhtarka maxaan ku dhaha fitamiinka waxaan keenay, wuxuu raadinaya cudurro kale, sida lagu helana way adag tahay. Marka waxaan uga digi lahaa, ma wanaagsana in jirkaaga asagoo uu haysto in ku filan oo vitamin jirka ku jiro inaad kusii dartid kuwa gaar ahaan ku milmaayo dufanka, inaad kusii dartid khatarteeda ayay leedahay oo inaan la iska isticmaalin.
Dufanka. Bay leedahay.
Taas waayo vitaminada marka qofka loo qoraayo ayaa waxaa loo qoraa waqti ay gaabana loo qoraa, waxaa laga baqaya in dhibaatooyinka ay ka badan yihiin. Tan kale, ismaansaa la socotid, marka multivitamin oo kale qofka loo qoro oo vitamina isku jiro, waxaa raacsan minerals, cusbooyin ayaa raacsan. Marka waa in la iska ilaaliya inuu qofka horta dhiigkar qabo, markii qaar ka mid ah waxay sii qaadayaan oo hore usii qaadi karaan.
Pressurekiiba dhiiggaa sii kacaya.
Pressurekii hore usii qaadi karaan. Qaar ka mid ah wax cusbooyinka qaar ka mid ah mushaakilaad keeni karaan. Marka gabadha way saxsan tahay, waxaa wanaagsan inaan lagu degdegin oo weli la iska isticmaalin.
Marka hadda iyadu weli waa wadaabay tiri, marka waa inay joojiso.
Inay joojisaa wanaagsan ilaa dhiig laga baaro.
Khadiijo, waad maqlaysaa dhakhtarka, soo maaha?
Waa maqlay. Marka laakiin uur kale waxaa liigu yiri oo haddaa uur rabto, yacni kaniin uur kale wuu ku caawinaya Brinolaha, kaas ma iska joojiya isagana?
Ha, walaal.
Dhakhtarkaagana kala tasho.
Uur haddaysan hadda xaaladan uur uusan jirin, waxaa wanaagsan inay joojisaa wanaagsan, oo laakiin waqtiga loo baahan yahay la qaato, dhiiggana la cabiro Wanaagsan si nidaam oo loogu socdo.
Inaad joojisid. La qaato. La cabiro. Aad iyo aad. Dhiiggana iska cabir, dhakhtarkana ku noqo markasta isbaar. Marka vitaminadooduna intay yihiin, levelka ay yihiin, waa inaad ogaatid.
Hayo khayr Allah ina siiyo.
Haya ba, waa mahadsantahay. Doctor, waxaad noo sheegtay afarta dufanka ku milma
Oo dufan ku milmo oo hadday bataan maatadiga bataan.
Hadday bataan.
Hal marka ismaasaan kuu sheegaya, haddii midka maxaan ku dhahaa uu maqnaado, haddii ay yidhaahdaa kuwan aan hal hal u galno, A oo kale hadduu jirka ka maqnaado, blindness, indha wax ma arkaayo.
Indhaha aragga lama arkayo.
Wax ma arkaayo marka maqribadii mugdiga uu soo dhawaado ilaa iyo habeenkii oo dhan wax ma arkaayo.
Soomaalidu indha habeenay dhahaan qofka dadka, haa, dadka qofka saas
indha habeen. Griigii iyo maxaan ku dhahaa iyo masaaridii hore waqti aad aad u fog ayaa waxay ogaadeen in beerka oo xayawaanka lagu daaweeyo. Waqtigaas ogaada xataa haddii internetka qofka uu galo ama buugaagta hore aad isticmaashid, waad ku arkaysaa inay ku daaweyn jireen. Soomaalidana way ku daaweeyaan.
Beerka xayawaanka.
Beerka oo ama ha noqdo geel ama ha noqdo lo ama ha noqdo ari ayay ku daaweyn jireen.
Lo'da iyo ariga iyo
Marka vitamin D-ga sida haddan kuu sheegay iyo kuwan waxaa laga dhex helaya beerka dhexdiisa.
Maasha Allah. Salaamu calaykum, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Calaykum salaam.
Magacaa walaal, meesha magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Abbay, Umu Faaduma lay dhahaa, Talyaanigan kasoo hadlaa.
Haye, maasha Allah, Uma Faaduma, kusoo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaa jeceshahay inaad dhakhtarka weydiiso?
Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leenahay dhakhtarka.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta islaan ahoo oo na maqlaysaba.
Maasha
Marka labaad waxaan weydiin rabaa dhakhtarka, Waxaan la ahay feerada, dhiigga feerada la yidhaahaa iga yar. Marka 10 sano ka horaan Talyaaniga iyo mid waagi hore wadanka Soomaaliya markaan joogo, waxaa laga yaabaa inaan la-ay un ku dhashay sida ay Talyaani sheegeen. Baroo aan ma dareemi jirin, wax layga daaweeyey kolley ma ahan. Markaan Talyaani midaan daal badan iyo waxaan isku arkay adiga xoogay meel layga haayo aan aqoon. Aakhirkan dhakhaatiirtu waxay ogaatay in feerada ay 7 tagto, 8 tagto, marna 6 tagtabo. Marka ilaa xilligaas waxay isiiyaan kaniini. Kaniiniga ultima labadii sano u dambeysa waxay dhahaan waxba kuma taraayo, faleebahaan inaa u qaadato waaye uyin 6 bilood oo kasto. Marka uyin 6 bilood faleebahaan aan u qaataa, lixda kale markii la yidhaha laguuma cun, laguuma waxay dhahaan bahalkan misirka dhihi jirnay iyo waxyaalahaas cun. Markay dhahaan wixii cuno 6 4 6dii bilood intaan la gaarin oo kale jaar dhulkuu tegaa. Haddana hadda isbuucan soo socda recover inaan noqdaan rabaa isbitaal, waana dhib ka jiro, waa dhinacaas dhib ah.
Okay, ma la helay walaal in anemiyada way badan tahay saan hadda sheegayna nooca anemiyada ka mid ah waay ilaa iyo 200 noocaasay gaarayaan.
Marka ha
Ma laguu sheegay nooca anemiyada ku haya, waxa difeetada jira ma laguu sheegay?
Hello.
Ha ma dhakhtarow, horta luuqada wadankan si fiican uma naqaano, stanyeriana dhibkana dad ajnabiyahana baro. Markii lai faray oo xataa dhakhtar kaloo Soomaali aan la kaashaday, wuxuu yiri dhibka ku haayo waa feerada oo dhulka tegayso, dhib kale oon ka sheegi kar. Marka ayaga mar waxay baareen baabasiir, maadaama aan qabo inuu cudurkaas baabasiirka beerdareeyay. Wax baabasiirka ma beerdareynay dheheen, tubada afkay igeliyeen, mid meel qayb walba iga baareen, way la-yihiin waxa koos garaynaya iyaga. Baro hadda baabasiirka iga qalaayeen isbuucan soo socdo, ee dhahayn qaybtaanan ku baroobeynayna meel yaraa dhiigga beerdareynayso dilaacsanaan aragno gudaha. Adiga xalka ugu dambeeya kaasay ii sheegeen hadda.
Ha, okay. Ani waxaan dhihi lahaa xataa in la baaro spleenka, milsada.
Meesha laakiin meesha dhiigga beerdaraynaysa ma la helay iyada?
Bawaasiirta dhiigga ay beerdaraynayso sidan ayada zaa'idka ah uma beerdaraynayso, wax yaray beerdarayn, wax yaray daynaysaa ama uu ka fakanaya. Laakiin anemiyadan oo 7 tegayso oo mar walba hoos aadayso sababaa jirto. Marka ama in burburiska oo unugyada gadgaduudan si dhaqsi ah oo spleenka ay u burburinayso oo dhaqsi ay isbedelaan.
Splinka beeryarada.
Ha, ay dhaqsay burburisaa mararka qaarkood, waxyaabo ku kalifaya ama cudurro ku kalifaya, oo taas oo keeni karta in ay hoos aado ironti ay hoos aado. Ama waxaa dhici karta bone marrowga, lafta dhuuxa meesha laga soo saaraya ba inuu mashaakil uu ka jiro sidii loogu talagalay in ay u soo saarto.
Ku jiro.
Waa kulli kolley way baarayaan, waxaana wanaagsan inay gacanta u gasho oo loo dhiibo kuwa hematologist la dhaho oo dhiigga qaabilsan inay galaan bone marrowda ay ka soo bilaabaan, ay milsada fiiriyaan.
Dhiigaga qaabilsan.
Milsa waxay dhahaan spleenkay dhahaan Talyaaniga, in spleenka laftirkiisa uu burburinayo iyo in meel uu ka beerdarayn karo, meel kale ay jirto oo dhiig uu ka socdo.
Jirto dhiigga ka socda.
Haddii ulcer xataa ay jirto, ulcer caloosha waa taqaanaa dhiigiisa, ha, ulcerka caloosha dhiigay beerdaraynaysaa.
Ulcer caloosha ulcer.
Hadda laakiin bawaasiirtay aadeen waxay diidayaan kista yar ay xataa xagga ka baxayso in hal mar bawaasiirtii la jaro si dhiig xataa loo beerdareen oo yar. Laakiin arrinta xoogaa intaas way ka weyntahay, waxay u baahan tahay baaritaan fiican ay u baahan tahay oo hematologist ah.
Marka inay baaritaan taan weyn dhinaca hematologyga. Ha, waa maqlaysa soo maaha?
Haa abaay, waa maqla. Waxaan ku weydiinaa adoo iga raaliya, Ingiriiska laga helaa mise Jarmalka? Mar walba lama socdo, shaqaalaan ahay oo habar ku xareysane, see laga helaa ninka dhakhtarkan?
Hematologist ah.
Marka hadday Ingiriiska tahay muu imaan kara, hadduu Jarmal yahay, laakiin hadday xal iga waayaan waa soo aadi lahaay.
Dhakhtarka Itaali Talyaaniga soo ma joogtid?
Talyaaniga way buuxaan hematologist.
Talyaaniga waa joogaan.
Haa, baro ma haysto. Haa, may wadaadka inta fadhiyaan rabaa.
Fiiri.
Haa,
Walaal, Itaaliya aaday u buuxaan, waana fiican yihiin, dhakhaatiir fiican oo hematology way joogaan. Hematology waxaa la dhahaa dhakhaatiirta badata barata oo ku takhasusta dhiigga, kuwaasaa la
Dhiigaga, haa.
haddaa lay qabtay, hadda ka hor layma qaban.
dhahaa.
Hadda waay kay ii qabteen, ii ballamiyeen kaas.
Goormaa leedahay marka?
Waxaan ricovera ahay 8-da bisha, haddii Ilaahay idmo, Agosto oo Soomaaliyan ba aadi rabay, tigidka dib aan u dhigay si aan ricoveradaas u galay.
September.
Baraada isoo waceen.
September 8-deeda.
No, ha, baraa September, Agosto wayba dhamaanayba. Ha, September 8-deeda.
Ha, marka ani waxaan ku dhihi lahaa horta recover ha gal.
Haa.
Way baarayaan, xabad xabad ay u fiirinayaan unugyada laftirkooda.
Sax.
Anemiyada way badan tahay, Ayay baarayaan, dhiigaa laga qaadaya, si fiican loo baaraya. Marka insha Allah ha samaystaan, maxaan ku dhahaa, tan bawaasiirtan ha la qalo, wax ma dhibaayo, laakiin hematologista ha si fiican ha u baaraan. Haddaa gacanta kuwaas u gashid, ayagaa soo saaraya cudurka nooca uu yahay.
Ayaga soo saaraya.
200 oo kala duwanaa jirto anemia.
Aad iyo aad. Sug intaad recoveraha galaysid, Khadiijo, Umu Khayr, kadib waad helaysaa insha Allah, waa la helayaa walaal ya abay.
Insha Allah. Asalaamu calaykum walaashay.
Hay, calaykum assalaam, Allaha ku caafiyo.
Insha Allah.
Doctore, waxaa tiri vitamin A ga
Eygaan ka bilownay, waan dhahnay hadduu yaraado wuxuu keeni karaa blindnesska habeenkii qofka oo indhaha aan wax arkaynin.
inuusan wax arki karin.
Haddii uu bato oo beerku ku badanaya, waxay ku daaweyn jireen aan ku dhahay Griiga beer oo xayawaanka ah, sababtoo ah beerka lagu kaydiyaa.
Ha, laakiin dad beerka xayawaanka. Okay.
Marka qofka oo jirkiisa uu xoogaa isticmaalo oo loo baahdo, haddana beerkaa loo wacaa, aleeyahay waxaan u baahanay vitamin A noo soo daa. Marka saasuu ku soo dayaa. Beerka waa laboratoriyada kiimikada ee ugu weyn jirka bini aadanka ah, howlo aad u tira badan uu qabtaa.
Asalaamu calaykum, magacaagii, meeshaa ka soo hadlaysid?
Salaamu calaykum walaal, waxaa la yidhahdaa Cali, waxaan ka soo hadlaya Norway.
Cali, ku soo dhawo barnaamijka daryeelka caafimaadka. Maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso?
Walaal, waxaan weydiin lahaa xaaskayga waxaa ku dhacday muddo 2 sano ayaan dhiigga helin. Markii dambe daawooyin baa isticmaashay, daawooyinkii iyadu dhiigga way heshay. Laakiin su-aasha weydiin lahaa waxaa weydi walaal, ugxaanta ku yar bay, ugxaanta maxaa korin karaa?
Bal ku celi, xaaskaaga maxaa ku dhacay?
Ugxanta yareeda.
Marka hore waxaa helay dhiigga laba inta ilma nuujinaysay, marka dhiigga 2 sano ka maqnaa sano dhow dhow.
Dhiig, okay.
Okay, then
Marka markii dambe dhiiggii daawooyin mudday dhakhaatiir badan bay tagtay, daawooyin baa la siiyey. Iminka dhiiggii way heshay, marda way heshay, laakiin waxaa la yidhi weli ugxaanta yar. Marka ugxaanta maxaa korin kara? Ugxaantii dhiigga si ma wada socdaanin.
Ugxanta.
Ha, waxa la weli waxaa la eeg ugxaanta kugu yar baa la yidhi.
Okay.
Marka waxaa rabi lahayd inaa ogaatid maxaa kababay.
Dhiiggaa wax badan ka maqnaa, dhiiggaa wax marka hore wax badan ka maqnaa.
Ha, waxaa ogaada marka dhiigga iyo ugxaanta, qofka hadduu dhiig helo uur ma qaadi kartaa? Oo yani ugxaantii ma la socotaa mise markii ugxaantii markasta waxa weye waxay rabtaa in gooni loo beero, gooni loo nafaqeeyo?
Xaaskaagu
Goormuu dhiigga la saxay? Mar dhow miyaa?
Mar dhaweyd baa la saxay laba, ha, mar dhaweyd baa la saxay, laba wiig ka hor, wiig ka hor bay heshay.
Okay. Mar haddii la saxay, Ismahaney, waxay aada ugu badan tahay haddii dhiiggii la saxay dib dhiiggii uu soo noqday, waxay aada ugu badan tahay in ay wax qaado, aaday ugu badan tahay birkii mashaakilkii aada ugu weynaa. Asaga hadda wuxuu ka hadlaya infertility, madhaleysnimada, sheeko
Infertility-ga, aad iyo aad.
Ha, mashaakilka ugu weyn wuxuu ahaa in dhiigga la'aanta.
aada u weyn waay. Ya.
Mushkiladda ugu weyn waxay ahayd dhiiggeeda khalkhalo la saxi kari waayey markii hore, iminka laakiin waa loo saxay.
Ha, mar haddii la saxay waxay ka mid tahay hal sababood oo keenayso in, maxaan ku dhaha, xamil ay qaadi weyso ayuu ahaa, oo aad important oo aad muhiim u ah. Mar haddii la saxay, haddii aan su-aashaada ka jawaabo, haa, way qaadi kartaa uur, oo 2 wiig xoogaa weli way yar tahay, laakiin xoogaa kadib way qaadaysaa insha Allah.
Okay, aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha siiyo ilmo. Doctore, waxaa tiri vitamin A geenu ka hadlaynay. Vitamin E-ga oo ku milmaan waa dufanka ku milmay khatarka.
Dufanka, haa.
Okay, vitamin K-gana.
Haddii aan K K haddii aan u baxno, Ismahaan, K wuxuu ka mid yahay kuwa dufanka ku milma, wuxuuna, maxaan lahaa, uu ka qayb qaataa xinjiroobidda dhiigga. Xinjiroobidda dhiigga waa aaday muhiim u tahay, saa la socotid. For example, qofka hadday dhalo ama wax ay saraan, in dhaqsi oo suuf ama wax hadduu ku qabto, waa inuu istaagaa, inuusan dhiigga iska socon. Haddaa xasuusatid, cudur waxaa jiro hemophilia la dhaho oo dhiigga dadka aan xinjiroobin, factor uu ka maqan yahay, maanta o dhan dhiigga iska soconayo.
Xinjiroobin, ha, aad iyo dhiigga soconayo,
Dhiiggaas looma baahna inuu dhiigga iska socdo, waxaa loo baahan yahay in sekeno oo daqiiqdo uu ku istaagaa loo baahan yahay.
dhiig istaago.
Marka qofka qalliin uu galayo, maadaama korkiisa la jeexayo oo dhiig uu ka imaanayo, ama laparoscopic hala isticmaalo ama hala isticmaalo sakiinta caadiga ahayd, waxaa la rabaa inuu dhiigga xinjiroobidiisa sekenadii loogu talagalay inuu ku istaago. Marka vitamin K aad ayuu muhiim ugu yahay oo wuxuu ka mid yahay coagulation, xinjiroobidda oo dhiiga inuu xinjiroobo.
Maxaa laga helaa marka, doctore, vitamin K-gaas dadka maxay ka heli karaan hadday u baahdaan?
Vitamin K-ga wuxuu aada ugu buuxaa fishka iyo waxyaabaha saliidda oo kale, meelahaas asaga aada ugu jiraya ay ka heli karaan.
Haye.
Vitamin K Khudaarta horta annaga aad ma u isticmaalna, saa dhibka jiro. Waxyaabaha keenaya in deficit nagu dhaco oo nagu yaraado vitaminada waxaa ka mid ah ismahaan alaabta khudaarta oo
Ha, qudaarta mar kasta aan keeno. Waxaan ka codsanayaa Maxamuud inuu tuso dadka qudaarta. Maxamed, waxaan kaa codsanaynaa bal qudaarta dadka inay arkaan. Soomaalidu qudaarta si fiican maaragtay uma ay cunaan. Waxaan jeclaan lahaa qudaarta inaad cuntaan. Apple-ka qof walba waa inuu cuno, aabe, hooyo, ayeeyo, awoowe, caruurta. Apple-ka in maalintiiba hal xaba la cuno. Orange-da qof walba waa inuu xabad cuno. Ilmaha waa in la siiyo, hooyadu cunto, aabuhu cuno, awoowe cunto, ayeeyo cunto. Mooska qof walba waa inuu xabad cuno. Shan xabo ee day baa la yidhi waa in dadku cunaan, familiga reerku waa inay cunaan fruits-ka iyo kaarootada. Kaarootada mar kasta waa in wax lagu karsado. Ceyrinka xataa iyadoo ah haddii la diiro aad bay ugu fiican tahay aragga, indhahana way u fiican tahay, dhiiggana way u fiican tahay. Iyo baradhadana waa in la cuno. Iyo gareybka wadanka caruuraha dadka Yurubka jooga iyo America meel kasta caawa naga daawanaysaan, waa in fruitka caruuraha iyo faamiliyadu ay cunaan. Markasta wax weyn bay jirka ka qayb qaadanaysaa. Iyo vitaminiska badidooda qudaarta laga helaa iyo cuntada cagaaran, vegetableka iyo dad qofka maaragtay markuu cuntada saladka, ansalaatada iyo bahasha la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa, doctora, midaan soo celisa iyaduna dhiigaga ironta keenta, magac bay leedahay, Spinachka.
spinach.
Spinachkuna aad buu u fiican yahay. Ansalaatada, spinachka, barbarooniga xataa cagaarka aad buu u fiican yahay, tamaatadu aad bay u fiican tahay. Waa in qudaarta iyo la cuno cuntada cagaaran iyo fruitiskaba. Salaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid? Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacayga waa wacalaykum salaam, magacayga waa Cabdimalik, waxaa kasoo hadlayaa Holland.
Haye Cabdimaalik, maxaa jeceshaa dhakhtarka inaa weydiiso?
Dhakhtarka khayr Ilaah siiyo, wax badan waa ka faa'iidaysanay, Ilaahay ajir fiican ha ka siiyo. Waxaa weydii lahay, waxaa isku arkay mantag badan, mar kasta oo wax cuno mantag badan. Marka dhakhtarkeygiyaa tagay hospitalka, marka wuxuu igu dhahay waa inaa lagu baaraa saxrada iyo wax lagaa qaadaa. Marka laga qaaday kadib wuxuu dhahay waxaa lagaa helay bacteria, caloosha bacteria ku jirto. Kadib marka daawooyin oo iisoo qoray oo leeyahay waa inaa muddo week ah isticmaashaa, si saxna u isticmaashaa. Kadib 3 week kadib nagu soo laabo, haddana dib mar kale dib kuu baaraynaa si bacteriada ee u dhamaatay iyo in kaleeta ogaano. Daawadii aa dhamaystay si fiican oo igu soo tilmaamay oo wanaagsana u qaatay. 3 week kadib aa ku laabtay. Wuxuu dhahay baarisaa laga qaaday oo saxradaa laga qaaday, waa laga baaday. Wuxuu dhahay wax bacteria ah way dhamaatay, bacteriada way soo dhamaatay. Anigana weli waxaa dareemayaa waa sida hore waa ka fiicanahay, laakiin weli raashinka qaarkiis sida qaraha camal, waxyaabaha qaar markaa cuno waxaa dareemaya in calooshii oo isoo qasaya iyo mooska iyo waxaas.
Iyo
Kadib marka haddana dhiig oo ii qaaday, wuxuu dhahay vitamin D-ga kugu yar oo vitamin D-ga waa 28, waxaana loo baahan yahay inuu noqdo 58. Marka arrintaasaa rabay dhakhtarka inaa wax ka weydiiyo. Khayr badan Ilaahay ha siiyo adiga dhakhtarkaba.
Walaalkan oo ka soo hadlaya Holland.
Norway. Ha, wuxuu ka hadlayaa Holland baan, Cabdimaalik.
Ha,
Norway baan malaynayaa.
okay.
Holland waa Holland.
Holland, Holland ka soo hadlaya.
Holland miyaa joogtaa? Haye, sorry. Haye.
Ha Holland ha.
Maxaa la dhahaa horta jermiska lagaa doobay caloosha laga helo helicobacter waaye.
Helicobacter.
Helicobacterna daawadiisa markii antibiotic saddex nooc oo daawo la isku daro waaye. Markuu baaba'o weli maxaan ku dhahaa oo lala aada looga baqaya kaas inuu dhibaatooyin fara badan keeno helicobacterkaas. Alxamdulilah waa laga daaweeyey. Laakiin haddii su-aashu waxay tahay haddii vitamin D-ga lowga ah iyo weli lablabadan iyo qaraha iyo mooska markuu isticmaalo ay isku xiran yihiin, ani waxaan dhihi lahaa iskuma xirna. Marka dadka qaar ka mid ah gastritada laga daaweeyo oo la siiyo, waxaa loogu daraa bil oo la siinayo kuwa bomba inhibitor lagu magacaabo omeprazole, lansoprazole, aciditada oo yaraynayo. Kuwaas ayaa xoogaa lablabada iyo mataga iyo waxyaabaha yareeya. Qaraha especially dad qaar ayaa marka ay cunaan dabriye dareemayo iyo mooska, waa runtiisa. Kaas waa wax calaamad caloosha ah oo aan u ogolaanaynin cuntada qaar ka mid ah sida basbaaska ha noqoto, ii sheeg maxaan ku dhahaa, Saliidda dabka lagu daayo aada ayada laftigeeda wuu dhaawacayaa, caloosha mashaakil u keenaya.
Xunta.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa cuntada qaar ka mid ah hadda asaga ha darso, ha barto. Si hadda maadaama qaraha uu dhibay, muuska uu dhibay, yuusan badsanin oo ha iska ilaaliyo, hana isticmaalo sida omeprazole ama lansoprazole oo kale ha isticmaalo. Haddii cuntada ka horaa la isticmaalaa, ha isticmaashid, acidity yaraynaya. Cuntada qaar ka mid ah ku dhibaysa xataa markaas waad qaadan kartaa.
Okay, marka waa ha iska yareeyo cuntada mooska iyo qaraha iyo wixii dhibaya.
Cuntada ha fiiriyo tan dhibayso, waxyaabaha dhibayo ha iska ilaaliyo.
Ha.
Waxaana wanaagsanaan lahayd dhakhtarkaas inuu siiyo daawo continue xoogaha ah oo acidityda yareynayso.
Okay, doctora, caawato kuma soo dhammaystiri karno, vitaminada aad bay u badan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn wiiga dambe soo socdana insha Allah inaan dhammaystirno.
Aad waan sii wadi doonaa, waa dhamaystiri doonaa insha Allah.
Hal su-aasha ugu dambeysaan raba, doctor, inaan ku weydiiyo: haweenka uurka leh maxaa looga ilaaliyaa vitamin A-ga?
Ha, ismahaan tan aaday muhiim u tahay. Vitamin A-ga hooyada uurka leh waxaa looga ilaaliyaa. Vitamin A waxaa la arkay haddii hooyada uurka ah la siiyo in cunuga dhibaato ay u imaanayso oo genetica ah oo uu ku dhalanayo malformation, ma fahantay? Oo malformationkaas daraaddeed ayaa looga diidaa inuusan cunuga dhibaato aysan gaarin. Cunug waa inuu ku dhashaa si nadiifa, jirkiisa waxuusan gaarin ayaa loogu ilaaliyaa.
Marka hooyada uurka leh maxay iska ilaalin kartaa vitamin A-ga keeni kara, doctor?
Tan ma vitamin A-ga oo waxaa la diidaya cadad aad u tiro badan oo vitamin A la isticmaalayo.
Ha.
Waxaa loo sameeyey kaniiniyaal oo lagu magacaabo Pregnacare, kaniiniyaal aad u fara badanaa jira multivitamin ah.
Baragna
Kuwaas ayay isticmaali karto ayagoo laga saaray vitamin A-ga uusan ku jirin, ayada loogu talagalay.
ku jiraan. Marka hooyada uurka leh daawo iskama cuni karto, ma cuni karto iyo kaniini
Waxaa siiya GP, daawo iskama cuni karto, gaar ahaan daawooyinka xataa maskaxda loogu talagalay. Waxyaabaha xanuunku baabay paracetamol ugu roon ee isticmaali karta.
kama cuni karto.
Paracetamolku way cuni kartaa, laakiin kuwa kaloo xanuunka baabiya oo kale waa dhibaatooyin ay keenayan lama siiyo. Maadaama daawooyinka fara badan laga ilaaliyo ayaa hadda la ogaaday vitamin.
Xataa paracetamolka, doctor, Soomaalidu aad bay u cunaan. Xataa waxaa laga yaabaa inay afar jeer cunto ama hooyo uur leh. Marka laftigiisa uma badna.
Ma afar jeer waa badan yahay, aad bay u badan tahay.
Ha, aad bay u badan tahay.
Waxaan sheegay marka madax xanuun ay jira, markii meel xanuunayso oo kale, in paracetamol hal xaba oo laba xaba oo kale ay isticmaasho keliya ayaan ka hadlaya. Tan marka vitamin A-ga waa inay iska ilaaliyaan haweenka uurka leh, oo maadaama looga baqayo cunuga inuu dhibaato gaarto, oo hadda dhowna la ogaaday wax scientific ah waaye, awal looma ogeyn, hore looma ogeyn.
Okay, waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka uurka leh oo Soomaaliyeed sideedaba daawooyinka inaysan cunin markay uur leedahay. Hadday xataa tahay 3da bilood oo u horeysa ilaa 9ka bilood, whatever ay tahay, waxaa laga codsanayaa hooyada Soomaaliyeed kiniiniga aan dhakhtarku GP-geedu usoo qorin, uusan ogeyn, intay tagto farmashiga inaysan kasoo gadan karin. Because hadda sida dhakhtarku sheegayo, daawooyinka qaarkood vitamin A baa ku jira. Vitamin A gaana ilmuhu wuxuu u keenayaa, maaragtay, affected buu ku sameynaya ama dhaawac buu gaarsiinaya ilmaha hadday noqoto dhinaca maskaxda. Marka hooyo kasta oo uur leh in ay kala tashato markay daawo qaadanayso ama cunayso, aan paracetamolka laba xaba aan ahayn marka madaxu xanuunayo. Marka weliga hooyooyinka la iska ilaaliyo daawooyinada khaladka ama sax ahaadeen ama khalad ahaadeen la qaadanayo oo without dhakhtar aan kugu ogeyn. Dhakhtarka waa inaad ogtahay markastaad daawooyinka aad qaadanaysaan. Doctore, barnaamijka waa gabagabo. Marka ugu dambeysa maxaad Soomaalida maaragtay siinaysaa dhiirigelin dhinaca vitaminiska?
Ha, okay. Waxaan kusoo gabagabeynaya isma ahaan laba shay oo aada muhiim u ah. In horta aan lagu sameyn abuse oon la iska isticmaalin sanad ama 6 bilood ama dhowr aan la qaadanin vitaminaadka, maadaama mushkiladoodu ay jiraan. Marka taas waa mid aada muhiim u ah. Oo maxaan ku dhaha, hooyooyinkana saan hadda sheegnay in vitamin A-ga ay iska ilaaliyaan marka ay xamil yihiin ama ay uur leeyihiin. Tan labaadna, haddii vitamin uu yar yahay, jirka uu ka yar yahay, sida ugu dhaqsaha badan si aysan xaaladda aysan meel xun aysan gaarin, vitamiinka qudrada laga helaa, fruitka laga helaa, waa inay aad u isticmaalaan sida hadda aad si fiican ugu fasirtay inay isticmaalaan guriga dadka jooga oo dhan, hooyo iyo aabihi carruurta. Waxa adiga aad kula talisay arrintaasaan kugu raacsanahay, waa inay isticmaalaan.
Awoowe iyo ayeeyaba fam haa hadiya.
Taas ayaa laga helayaa vitaminaadka oo u buuxinayso wax alla wixii yaraan oo vitaminaadka ku yaraada ayaga oo buuxinaya.
Biyahana in la cabo, biyahana aad bay Soomaalida ugu yaryihiin.
Biyaha cabitaanka kaas waa muhiim waaye, aaday muhiim u tahay.
Iyo caanaha, caanahana waa loo baahan yahay, carruurta hala siiyo caanaha furka cagaarka loo low fatka ah, hala cabo, hala cuno mooska, apple-ka, orange-da, baradhada, kaaroodka, intaasoo dhan hala cabo, biyahana hala cabo.
Barnaamijkeenana caawa intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan idinla socodsiinaya anoo magacayga la yidhaahdo Ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan, Ismahaan Indhaciiro. Waxaana caawa igala qayb qaatay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ah doctor qalitaanka ah. Doctor, aad baad umahadsan tahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan idinkaga tegeynaa taqwada Ilaahay iyo tubta toosan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.